Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF oo qaaday duulaan weyn oo ka dhan aha dowladda Itoobiya iyo gebi ahaanba xoogaga taabacsan Arega Kebede ee gacanta ku haya gobolka Wolqeyta. Abiy Axmed waxaa soo wajahday cabsidii adduunka. Dagaal muddo laga baqayay ayaad moodaa inuu si toosa hadda u bilaabday. Ciidanka Tigraygu way ruqaansadeen, haddana waxay kusii wajahan yihiin gobolka uu Abiy markuu hadlayey uu ku tilmaamay gobol khilaafeed, gobol la wada leeyahay oo qolo sheegan karta ayna jirin. Tigraygu waxay ka xanaaqeen gobolkan dowlad deegaan sheegan kara inaynan jirin, calaamatu su-aalla ay saaran tahay uri Abiy Axmed, oo calaamada reerka ay saaran tahay, doodeeduna ay taagantay. Tigraygu warkii markay maqleen, taliskoodii shir deg deg ah ayay iskugu yimaadeen. Markiiba ciidamo ayaa la dhaqaajiyay, haddana way kusii wajahan yihiin. Warbaahinta Amxaarada ee afka maamulka Waareega Kabedha hogaamiyo ayaa qayladhaan afka furatay. Waxay sheegeen taangiyada ciidanka Tigray in ay u dhaqaaqeen gobolkaasi, gobolkaana uu dagaal saacadaha soo socda uu ka bilaabanayo. Tigraygu waxaa la leeyahay waxay garab ka helayaan dowladda Eritrea. Eritrea ayaana dabada ka riixaysa oo tiri dagaalkaasi bilaaba, dagaalkaasi haddaad bilowdaan annaguna waan dee dhanka waa hawsha halkiibay ka bilaabanaysaa. Waddadii Abiy lagaga hortegi lahaa ee Addis Ababa lagu tegi lahaa ayaa Wolqeyta noqonaysa. Waddadii Abiy lagaga hortegi lahaa, Addis Ababa lagu tegi lahaa, waa gobolkaasi muranka weyn dhaliyey. Tigrayguna ay doodooda mar kasta ah inay dowladda la hadlaan ahayd gobolkaasi gacantanada lagu soo celiyo. Hadalka Abiy ayaana caddeeyey mowqifkiisa dhabta ee maaragtay uu yiri gobolkaasi gobol Tigray maaha, mana sheegan karaan. Qodobkaas ayaan faaqidaynaa iyo guusha cidda ay kula tahay inay raacayso. Commentigu waa noo muhiim. Barnaamijkana sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tana haalmaamina. Aynu u gudagalno dhaqaaqa ciidanka Tigray ay soo dhaqaaqeen, ay usoo ruqaansadeen dhinaca gobolka Wolqeytar. Warbaahinta Itoobiya oo dhan baa hadda si toosa u tabinaysa. Warbaahinta Itoobiya waxay leedahay dagaalkii lahaa lalahaa Casab buu ka bilaaban, Wolqeytar buu ka bilaabanaya. Meeshaan isha ku haynay meel aan ahayn ayuu ka bilaabanayaa. Tigraygu waxay ugu magacdareen duulaankan soo celinta dhulka ka maqan Tigray laga soo bilaabada 2023-dii me adu 2020, adu 2020-kii dagaalkii Tigrayga iyo dowladda ee dhex maray. Waagaasi Tigrayga gobolkaasi si fudud ayuu gacantooda uga baxay, oo dee dowladihii isbahaysiyadii ayaa gobolkaasi dagaalka ka bilaabay si Tigray halkaasi looga riixo, dagaalyahanada Amxaaradana halkaasi loo geeyo, oo Axmaaradu si weyn halkaasi uga difaacdo, Tigrayguna ay u lumiyaan dhulkan ay Suudaan kaga xidhan yihiin ay u lumiyaan. Markaasi ayaa la iskugu tegay, Tigray gacantooda ka baxday, dib mayna Tigray ugu soo noqonin. Doodii ama heshiiskii Pretoria, Tigrayga doodooda waxay ahayd gobolkaas waa dhul Tigray, xoog baad ku haysataan, qoomiyadda Axmaaradaad soo dejiseen. Axmaaraduna horey u sheegan jirto, waxay lahaayeen 1991-dii markay Tigraygu dalka qabsadeen ayay gobolkaasi federaal ahaan, marka waddanka la federaaleynayey, yay raaciyeen gobolkooda. Kadibna dadka Axmaarada si loo halsiibayey yay dad Tigray ah degeen. Haddana Tigrayga dagaalkii baa la qixiyey, Axmaaradii lahayd baa dib ugu soo noqotay. Marka Axmaaradu hadda inay xiniya diriraan bay rabaan, laakiin Amxaare iskama celin karta Tigray. Tigraygu Axmaarada fadhigay kaga adag yihiin. Amxaare militariga Itoobiya la socdo, kii Eritrea la socdo, Imaaraad la socdo, Turki la socdo, adduunkao dhan la socdo ayay Tigraygu dhowr jeer gobolka gacantooda kusoo celiyeen. Inkastoo markii ugu dambaysay ayagoo khasaare ba-an gaadha ay iskaga baxeen oo dheheen ilaa waqti dambe aan gobolkan banayno ee xeelad military. Maanta ayay haddana dib ugu duuleen, oo hadda la arkayaa beebeeyadii iyo kaarayaashii iyo gaadiidkii kala duwanaayay ee ciidanka TDF ta ee militariga Tigray ay isticmaalaan oo si toosa ugu qulqulay. Wayna iclaamiyeen inay gobolkaasi gacantooda kusoo celinayaan. Xoogaga gacanta ku hayaan waxay dheheen waa inay isdhiibtaan ama ka baxdaan intaanayna soo gaadhin.
Janaraalada Axmaarada halkaasi joogan waxay dhaheen: "Ma baxayno, waanu joogaynaa, waanu ku dhimanaynaa." Dagaalkan waxaa la leeyahay Eritrea qayb libaaxle ayay ka qaadan doontaa. Waagii hore iyadoo Abiy la socotay qaybkaad, maantana ayadoo Tigrayga ay qayb ka noqon doontaa. Abina wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu aysna ka garab dagaalamo Amxaarada liyugooda dee kuwan Arega Kebede taabacsan, maadaama meesha Arega Kebede uu gacanta ku hayo. Marka horta labadii qoomiyadood waayadii ugu dambeysay waxaan lahayn labada qoomiyadood Abasiiniyiintu Abiy bay xilka ka wada tuuranayaan. Hadda waxaad moodaa qorshahan in Amxaaro la israacin doono iyo Oromadoodaba, oy Tigraygu si toos hadda u geli doonaan Addis Ababa, ay u qabsan doonaan xukunka. Amxaarada marka labay kala tahay, Amxaaradan kala qaadaynaa. Mid waa midda Abiy la socotay hadda Walqeytar difaacaysa, maleeshiyada Arega Kabadhowga madaxweynaha Amxaarada. Midna waa Faanadii jamhadeeda ee Tigrayga heshiis kula jirta. Faana ma ogoshahay Tigrayna gobolka qabsadaan? Ma ogolo. Hadday Tigray gobolkaasi weeraraan, Faana heshiiska way ka bixi. Faana waxay la safan Arega Kebede, sida xaqiiqda dhabta saas waa. Sababta waxyaabaha isku fahmi lahaayeen waxay ahayd ee gobolka Warqeeta inuuna dagaal ka dhicin. Marka hore Abiy xukunka laga rido ee heshiis ku galanahay inuu gobolkaasi dagaal ka dhicin. Tigray waxay dagaalka u galayaan hadalka Abiy dartii ee uu siiyey Amxaarada libinta. Uu yiri gobolkaasi Tigray waxbaba kama degaan buu yidhi, hadday dood ka qabaanna waa laga wada hadli karaa oo gobolku waa gobol muran ka jira buu yidhi. Marka Abiy qudhigiisu ma la dhihi karaa Amxaarada iyo Tigraygu isku dhufanayo, halkaas siyaasad buu ka raadiyey? Waa suurtagal inuu lahaa Axmaaradu ha u midowdo Tigrayga. Arega Kabadhe markuu dhaho Axmaaroy dagaalka soo gala, aan dhulkeena difaacna, Tigray ka difaacne, jabhaduhu way difaacayaan dhulkooda. Marka Abi meeshaas wuxuu ka raadinaya inay Axmaara iyo Tigrayga isku dhuftaan oo Oromadu ay ka badbaado isbahaysigii Abasiniyiinta ee waqooyiga ka imanay. Waa la dhihi karaa halkaasi siyaasad baa ku jirta. Marka Tigraygu hadday Eritrea haystaan, uma baahna Amxaaro. Amxaaro walaa dowladda ee maaragtay Amxaaro walaa dowladda maaragtay uu Abiy hogaamiyo way israacinayaan. Ee Tigraygu labada dhinacba way israacinayaan, wayna ku qasban yihiin inay israaciyaan. Hadday Eritrea heleenna, uma baahna gebi ahaanba inuu Abiy Axmed iyo inay Axmaaro midoobaan, ayagu uma baahna. Anu waxaan aaminsan weli kursiga Tigrayga halkaa maslaxa ugu jirta. Waxay noqonaysaa sida 1990 dal ku qabsan inay qabsan doonaan, oo ayagoon dhahayn Axmaaro awood hanala qaybsato, Axmaaraduna ay sanka ka gelin doonaan, ama jamhad ha noqoto ama yaysan noqonin, inay xabad sanka ka gelin doonaan ayaa boqolkiiba dadku leeyihiin 100 ayay noqon doontaa bay leeyihiin xogtu sida ay tahay. Sidoo kale ayadana waxaa jirta qodob kaleete oo rabaa inaan dabada ka raaciyo inta yare waqtiga nooga hadhay. Mustafa Cagjar Jigjigu kusoo laaban doonaa maalmaha soo socda. Xilka qaadis samaynaya, xilka qaadis aada u ballaan uu ka mid yahay Maayer Sibra Dheere. Maayer Sibra Dheere waad garanaysaan, waa maayarka magaalada Jigjiga. Mar horena waan ka hadlay maayarka qabyaaladu ay dishay. Inkastoo Jigjiga intuu joogay wax badan laga qabtay bilicdeeda, ragga libintooda waa la siiyaa, laakiin Sibra Dheere xafiiskiisa qabyaalad baa loo gelinaya. Dhalinyaradu waxay sheegeen inuu jifadiisa hoose weliba beeshiisa sii kala qaybin baa la yidhi inuu xafiiskii kasoo buuxiyey. Maayarkana magaalada waa la wada yeelan jiray qolo marba intay horta kolley intuu Mustafa yimid ayaa maayarka beesha Jidwaaq si gaara loo siiyey, laakiin waqtiga Cabdile nin walba uu noqon jiray, beel kastaa noqon jiray, Ogaadeenkaa noqon jiray, Absamaha kalaa noqon jiray, waa la qaybsay. Maalinba Cabdi ciduu doonu ka dhigi jiray oo dee wasiirkii hore maarata dowladda Cabdi, wasiirkii qurba joogta, ninkan hadda Addisaba jooga, Cabdile la xidhnaan jiray, Saxane ayaa maayar mar soo ah Jigjiga, maayarka Jigjigu ahaan jiray. Marka beesha haddii hadda la siiyey inay dadka ku ay maaragtay keligood Jigjiga islaaysiyaanna waa khalad. Marka Cagjar oo waayadii ugu dambaysa kursi gaaban ugu fadhiya, waxaa la sheegay inuu waraaqiisa qoray. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamijda ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgeliyo.